Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa gebi ahaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda sare ee xisbiga Waddani. Waxaan ka salaamayaa marti sharafkan ballaaran ee hoolkan buuxisay gebi ahaantiin. Waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland ee maanta ka badheedhay inay arkaan isbeddel cusub oo maanta khayr qaba inuu bilaabmay. Waxaa xafladdan maanta leh haldoorkii ballaarnaa ee halkan ku wada sawiran, ee halkan ka wada hadlay, ee aynu wada garanayno, ee madaxdii qaranka ahayd, ee haldoorkii ummaddan reer Hargeysa ahayd, ee maanta goostay inay ku soo biiraan xisbiga Waddani. Aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, aad baanu idiin salaamaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu ahayn annaku qoladii idinka horraysay ee isbahaysigii ee ka dooratay inay qabyaaladda burburiso. Qabyaaladii waddankan meel gaadhsiin mayso. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inay qabyaaladii burburtay, tollaayaydii burburtay, tollaayay dambe oo la isugu imanaya aynay soconayn. Maanta in shacbiga reer Somaliland uu diyaar u yahay xisbi dadka mideeya oo loo dhan yahay, min galbeed ilaa bari lagu wada jiro, dadku iska wada dhex arko, oo qabyaaladda burburiya, oo jeegaantii iyo kooxihii hore halkan looga sheegay maanta burburiya. Waxaannu leenahay soo dhowaada. Lama gaadhin kaambeynkii oo dagaalkii waa goor dambe, laakiin waxaan halkan ka leeyahay xisbiga Waddani maanta wuxuu muujiyey xisbi baaxad weyn, xisbi loo dhan yahay, xisbi maanta Somaliland oo dhammi iska dhex aragto. Maanta waxa aad jabiseen haddaad tihiin madaxdan sharafka leh ku soo biirtay biriijkii qabyaaladda. Qabyaaladda oo soconaysaa ma jirto. Waxaan doonayaa inaan u sheego inaan qofna lagu laxawsan karin. Ree hebel baa tii halkan soo raac, ree hebelnimadii way dhammaatay. Nin kastaaba wuxuu doonayaa xisbi barnaamij leh, xisbi ay ka dhex muuqato inuu danta waddankan iyo ummaddan ka talin karo, xisbi maanta Somaliland midayn kara, xisbi loo dhan yahay, xisbi la dagaalami kara musuq maasuqa, oo ah mabaadi'da ugu waaweyn aanu ku soo raacnay xisbigan. Inaananu oggolaanayn haddaanu nahay madaxda Waddani musuq maasuq dambe iyo hanti ummadda oo mar dambe la buuqo. Waxaannu leenahay maanta oonu ku talinaynaa, oonu xukuumadda u sheegaynaa, waxaa loo baahan yahay, beesha caalamkuna inaga filaysaa inaynu tartan xalaala samayno, in tartan xalaala oo nabadgelyo leh oo aan inaga burburin waxa aynu soo samaysannay aynu samayno. Waxaynu kula talinaynaa dowladda inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan midnimada, inaanay cagajuulayn dambe shaqaynin. Cagajuulayn dambe maanta ma shaqaynayso. Waxaannu leenahay inta inooga hadhay saddexdaa bilood ee doorashadii ka hadhay inaynu cadaaladda ilaalinno, xuquuqal insaanka ilaalinno, dadka aan la iska xidhxidhin, dadka aan la cagajuulaynin, ee maanta nabadgelyada aynu wada ilaashanno, danteennaa ku jirta. Waxaananu leenahay haddaan nahay madaxda xisbiga Waddani, maanta qabyaalad dambe oo aynu isugu baaqaynaa ma jirto. Qabyaaladii waaynu aasnay. Waa soo caynkaa ma aha? Ma qabyaalad baynu ku shaqaynaa? Miyaa soo ma diidno? Oggolaan mayno. Ku yar iyo ku weynba waa inuu maanta ogsoonaadaa inaanay qabyaaladi shaqaynayn. Waddani waa xisbigaa ballaaran. Ballanna waxaannu idinku qaadaynaa intaa maanta soo gashay iyo tobanlaabkeed oo soo socda aanu ayana keenno. Waxaannu leenahay mar labaad oonu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan madaxda waaweyn ee Ismaaciil iyo Abiib iyo Cali iyo Cabdixakiim iyo dee ma tirin kale halkaa ku wada qoran. Soo dhowaada, xisbigana waa xisbigiinnii, madaxdeedii baa tihiin.
Cid idinkalihi ma jirto, cid kastaaba maanta gacmo furan ayaa idinku soo dhoweynaysaa. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsan tihiin inaad qabyaaladii maanta aasteen oo jabiseen oo burburiseen oo sidaa u sheegteen aan qabyaalad dambe laynagu beerlaxabsanayn. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ku talinayaa mar labaad, waraan nabaddeena ilaashanno. Waxaan ku talinayaa xurgufta iyo afxumada iyo cagajuglaynta aynu iska dhaafno, inaynu samaynaa loo baahan yahay tartan xalaala oo xor ah oo nadiifa oo anshaxa doorashooyinka la socda oo maanta aan cidna lagu xadgudbin. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda inay mar labaad nabadgelyada ilaaliso, inay muwaadinimada dalkan ay ixtiraamto, in ay shacbiga reer Somaliland mid yihiin ayaanu haddaanu waddaninahay ku dhawaaqaynaa. Sheekadan la leeyahay Xamar baa lagu socdaa iyo waxaasina wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa ka hadlay Ismaaciil iyo raggii iga horreeyey. Mar labaad aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa xafladdan maanta. Waxaa le nimankaas soo galay, hadal badan meesha loogama baahnaa. Waxaynu sugi doonaa wakhtiga kambeynku yimaado, markaasaa arki doontaa waxaanu qabanno. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.